Wallahi sabab badan baa jira oo ay dhalinyartu u adeegsanayaan inay tahriibaan. Waxaa ka mid ah iyagoo dhaldhalaalka raacaya dhalinyar kale oo tahriibay oo dhib iyo rafaad mutay, laakiin aan muujinayn dhibtaas, oo markay meesha tagaan sawiro soo gelaya, dalxiis samaynaya. Waxaa laga yaabaa dhaldhalaalkaasi inay hami raacayaan. Sidoo kale xaaladda rasmiga ee ka jirta Yurub iyo waddamada ay u tahriibayaan iyagoon wax badanba ka ogeyn. Waqtigan Yurub waa laga soo cararaya, waqtigii Yurub laga soo noqon lahaa waayo, waqtigii dalkeena la dhisi lahaa ee shidaalka lasoo saaray ee kheyraadka dalkeena aan ka faa'iidaysan lahayn waayo. Yurub oo dhan waqtigan waxay imanayaan Africa, annaguna anagoon xog hayn bay dhalinyarteena iska tahriibaysaa. Marka waxaan is leeyahay shayga ugu weyn ee maanta dhalinyartu u tahriibayso waa iyagoon hayn xog haynin iyo dhaldhalaalka ay iska raacayaan maahe, waddankeenan wax ka qiimo badan ma laha. Runtii waxaan aad uga xunahay dhalinyartu inay maalin walba ku dhimanayaan badaha. Dhalinyartu waa mustaqbalkii Soomaaliya, 70% Soomaali waa dhalinyar. Haddii dhalinyartii aan inagu ka hayaano oo dalkeena aan ka tagno, dalkeena waa lala wareegayaa. Waxaa jira meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo dad badan oo walaalaheen oo Etoobiyaan ama dad kale ay soo galaan, inagana waa tahriibana. Marka waxaa muhiima aan isleeyahay barnaamijkan waxay dhalinyartu ku baran doonaan, aan ku rabnaa inaan ku jeclaysiino dalkooga. Waxay ku baran doonaan xaqiiqda taala meelahan loo sii ordayo iyo dhibaatada ka horeysa. Marka waxaan rabnaa dhalinyarta inaan u sawirno jannada iyo cadaabta waxa u dhexeeya. Aan waxaan aaminsanahay waddankeenu yahay janno, laakiin dhalinyartu ay ishlaagayaan oo cadaab soo socdaan. Marka waxaan rabnaa doodahani inay dhalinyarta fikirkooga bedelaan, dhalinyar daljacaylkoogana kor u qaadaan.